Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa odaygii aabbaha u ahaa SS Rajamouli. Saaxiibayaal, ayaa raaligelin wuxuu ka bixiyey arrin hadal xanaf leh oo ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo SS Rajamouli markii taariikhdu u ahayd 15-ka Nofembar, markii lasoo bandhigayay filimka magaca Varanasi Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka ahay. Dhowr mawduuc ayaan uga hadalnay in lagu kacay qolyaha Hinduuga ay ku kaceen oo propaganda fara badan laga fidiyey, hadal uu ka jeediyey, khudbad uu ka jeediyey meeshaas ninka lagu magacaabo Rajamouli. Haddaba saaxiibayaal, odayga aabihiis ah ee Vijender Prasad ayaa raaligelin ka bixiyey. Wuxuu yidhi Rajamouli xaggiisa aniga ayaa inka raaligelinayo qolyaha Hinduuga ah. Macnaha Vijender Prasad wuxuu haystaa diinta Hinduuga, halka wiilkiisa uu dhalay Rajamoulina uu yahay diinlaawe oo macnaha meel cidlaa ayuu taageen, wax diin ah haba yara tahay ma aaminsanaba. Haddaba arrintu markay sidaas ay ahayd oo weliba qolyaha Hinduuga ee weli dagaalka ay sii wadaan ay taagan yihiin, Varanasi boycott ayaan ku qaadi doonaa oo wax la daawan doono haba yaraa tahay malaha. Waxaa maqli jiray Aamir Khan boycott ayaa filimkiisa lagu qaaday ayaan maqli jiray. Hadda marka Varanasi ayaan ku qaadeynaa ayay dheheen, boycott, wax la daawanayo ma jirto. Haddaba arrintii cirka ayay isku sii shariirtay. Directorka madax adeega qabo ee lagu magacaabayo ee Ram Gopal Varma oo inta badan kasoo jeedo dhankaas iyo Mala Kerala, inta badan directorada madaxa adag waxay kasoo jeedaan dhankaas iyo Kerala, ma aqaan waxay cuneen kulley. Directorkan ayaa si adag u hadlay oo difaacay Rajamouli. Wuxuu ku dhahay dad badan oo Hindi ah ayaa diin la-aan ah ayaa ah, qaar lo ay caabudaan, qaar qoraxay caabudaan, qaar Islaam waa ilaahooday aaminsan yihiin iyo nebigooda. Laakiin wuxuu yidhi dad waxaa jiro sida Rajamouli oo kale ah oo diin laawo ah. Rajamouli been ma uusan idiin sheegin, wuxuu idiin sheegay keliya in uusan wax diina uusan haysan, filimaanta waxa uu ku suubinayana ay yihiin wax oon rumaysnayn in ay yihiin ayuu sheegay oo keliya. Marka qalad ma uu ku leeyahay anigu diinlaawo ayaan nahay haddii aan idin dhaho, qalad maan ku leeyahay uu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa wadiinka badbadis waaye Hinduuge, ninka odagaa ha laga foqow dhaa. Marka waa directorka keliya inta bannaan soo istaagay Hinduugana indhaha ka saara runta oo dhahay waxaa meelaha la wareegaysiin wax ka jira mala. Odaygan macnaha Ram Gopal Varma asa laftirkiisa dab yar ma shidaaya adigo asa laftirkiisa diin ma laha umaleyna kulley ma aqaano, laakiinse wuxuu u sheegay runta reer Hinduu. Wuxuu dhahay ninka odagaa ha laga leexdo, runtiisa waa wax diin ah ma laha, filimada wax uu ku sameynaya iyo shakhsi ahaantiisaba isma laha. Marka maxaa ku haysatiin? Wuxuu asaga uu yahay ayuu idiin sheegay oo keliya. Marka wuxuu dhahay dadka faraha laga qaada camal kulley. Marka waa ninka keliya oo garab istaagay ninka odaga ahay ee Rajamouli. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Anit Beta ayaa waxaa lagu arkay, saaxiibayaal, istuudiyaha Maddock Films Mumbai ee ku leedahay ayaa lagu arkay, saaxiibayaal. Gabadhan ayadoo dhex joogto, dhar cadcad ayay wadatay. Kulley duubis ma aysan u soconin, laakiin warbixinada soo baxay waxay sheegayaan tijaabo ayay gabadhan u timid in laga qaado markii filimka Shakti Sheleen sanadka dambe bilowgiisa ay duubi doonto, maadaama duubistiisa ay soo socoto. Gabadhan hadda inkastoo haddan rasmi aysan ahayn in ay tijaabo laga qaadayo in kale aanan la aqoonin, laakiin hadalheen ayaa ka dhalatay markii ay timaaday setka filimka, setka shabakada lagu magacaabo Maddock Films stuudiyaheeda. Markay timaaday hadalheen ayaa ka dhalatay gabadhan, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, si lama filaan ah ayay meesha ku timid, qorshe u degsanaay oo film ay ku duubaysa ma aysan lahayn, testi tijaabo ah ma aysan lahayn, laakiin waxaa la leeyahay maadaama halkan ay timaaday, wararku waxaa la isla dhex maraa in tijaabo ay u timaaday oo tijaabo laga qaadi doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Allahu aclam, war xaqiiqa oo sax lama hayo. Keliya waxaa la hayaa in stuudiyaha Maddock Films gabadhaas ay soo gasho, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii Farxaan Akhtar ahaay ayaa su-aal waxaa laga weydiiyey filimka lagu magacaabo Jale Sara, film la dhahayo oo saddex atrisho oo powerful ah ay isla wadaan, filimkaas oo ilaa 2021-dii ilaa hadda baabaaqanayay. Filimkaas waxaa hogaamiyayaal ka ahay Alia Bhatt, Katrina Kaif iyo Priyanka Chopra. Ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtarna wuxuu ka ahay soo saare. Sidaa darteed marka asagoo filimkiisa 120 Bahadur xayeysiin u sameynaya ayaa waxaa la weydiiyey, warniyo ka waranaa layidhi filimkii Jale Sara oo saddexda atrisho ay ku jireen xaggee buu ku dambeeyey, ma la iska dhaafay oo ma la iska tuuray iyo waxyaaba su-aal noocaasa ayaa la weydiiyey. Ninkan odagaa marka ma uusan iska waalin, wuxuu dhahay hadda kahor, wuxuu yidhi markii aan sameeyey filimkii Duufaan, markii aan sameeyey waxaan rabo yidhi shaqo ahaan in aan bilaabo filimka Jale Sara, laakiin wuxuu yidhi ma aanan dhaqaaqin, 2 sano iyo bar wax filim ah ma aana suubin ayuu dhahay, oo meel ayaan iska joogay, wax shaqaana ma aanan qaban aniga shaqsi ahaanteeda ayuu dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay.
Qaladka koowaad aniga ayaa iska lahaayuu yiri, oo filimkaas Jai Le Sara aanan u dhaqaaqayn. Sidoo kale wuxuu yidhi atirishooyinka filimka aan u dhiibi lahayna qaarkoodna reere ayay yeesheen oo macnaha ilmo dhalow ayayba ku jireen yidhi. Marka markaa isdhahaba soo jeeso oo filimka u diyaargarow, saddexdii qof mid kamida ayaa maqan oo waxaa la leeyahay caruur ayay dhashay oo umul waayaba. Haddana markaan dhowr bilood aan sugo, haddana midii kale waxaa laleeyahay haddana saawa. Hadda wuxuu dhaha waxaa ugu dambeysay gabadha lagu magacaabayo Katrina Kaif ayaa ugu dambeysay yidhi, oo hadda macnaha canug oo kusoo biiray. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimka Jai Le Sara meel la iskama dhigin. Haddeertaan waxaa bilaabo yidhi kaamirooyinka in macnaha la isku raadiyo iyo meelaha lagu duubayo sedkii iyo goobihii wixii oo dhan ayaa hadda isku raaraadin ku jirnaa ayuu yidhi. Shaqada filimka ee Jai Le Sara ayaanba hadda waqti xadirkan aan ku jirnaa ayuu yidhi. Goobihii lagu duubi lahay, muusigiistayaasha, dhammaanba jilaayaasha ayaan hadda isku raaraadinaynaa. Marka wuxuu dhahay hadda howshiisa ma aanan ka gaabin, laakiin hadda waa ku tala jirnaa. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey saddexdii gabdhood oo markii hore loo qorsheeyey miyaa ku jiro mase dad kale ah cusub ayaa la geli doonaa. Arrintaas waa uu ka gaabsaday oo ma uusan ka hadlin. Wuxuu dhahay filimka sidii hore oo noogu ahay ayuu noo ahaan doonaa, waxna lagama bixin, waxna laguma soo dirin ayuu yidhi. Wixii kadib gadaal ka imaadana waan idinla soo wadaagaa ayuu sheegay Farxaan Akhtar, saaxiib yaal. Marka filimkii Jai Le Sara saddexdan atrish oo powerfulka meel iskama dhigin oo qorshihiisa waa la wadaa, saaxiib yaal, sida Farxaan Akhtar oo hadda xaqiijinayo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filim lagu magacaabo 45 The Movie ama 45 The Movie oo isla wadaan ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ii sheega, Doctor Shiva Rajkumar iyo Upendra iyo odaygii laadarka ka ahay filimkii Turbo oo Mammootty hogaamiyaha oo ka ahay. Saddexdan atoore filimka ay isla wadaan waxaa hadda si toosa loogu dhawaaqay in horta 25-ka Disembar la daawanayo. 15-ka Disembar ee nagu soo aadan, 2 isbuuc kadibna, waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan, saaxiibyaal. Filimkan wuxuu kasoo baaqday ama kasoo cararay Agoosta 15-keeda ayuu kasoo cararay, maadaama jeeb jam ay noqotay. Markii uu kasoo cararana meel uu caga dhigto waa waayey. Hadda wuxuu si toos uga caga dhigtay 25-ka Disembar, maalinta ciidda Christmaska ee gaalada ay u dabaaldegaan ayuu caga dhigtay. 15-ka hore ee Disembarna waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Aryan lagu magacaabayo ee Tamiilka ahay ee dambi baaraha Vishnu Vishal hogaamiyaha uu ka ahay oo kusoo laabanaya, saaxiibayaal. Inkastoo filimkan aada loo ammaanay, filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay 28-ka Nofembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Cafan ka raali noqda, 28-ka Disembar, 28-ka Nofembar ee nagu soo aadan, Jimcaha nagu soo aadan, ayaa waxaa lasoo geli doonaa Netflix, saaxiibayaal. Filimkan Tamiil iyo Telugu waa la saaray, laakiin wax naf lakama keenin. Sheekadiisana aad ayaa loo ammaanay, saaxiibayaal, laakiin tiyaatarada wuu ka guuldaraystay. Sidaa darteed marka 28-ka Nofembar ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Jimcaha nagu soo aadan. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Rajinikanth. Rajinikanth waxaa soo dhow, saaxiibayaal, dhalashadiisii 75aad ayaa soo dhow, waxayna ku beegan tahay 12-ka Disembar ayay ku beegan tahay. 2 isbuuc oo keliya ayaa naga xigta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa laleeyahay xilligaas waxaa lasoo bandhigi doonaa filimkiisa 173aad. Directorka filimkaas agaasimi doono ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Xilligaas wixii ka dambeeya Januaryna duubista ayaa bilaaban doonta sida qorshaha uu yahay. Hadda Jailer 2 ayuu duubis ku wadaa, jadwaladiisa ugu dambeeya ayaa haddana shaqada ay ka socotaa. Sidaa darteed maadaama dhalashadiisa 75aad ay kusoo beegantaha 12-ka Disembar, qorshaha waxa uu yahay filimkiisa hadda ugu dambeeya 174aad Thalaivar 173aad ee directorkii Sundar C oo iskaga baxay ayaa lagu dhawaaqi doonaa director filimkan, directorka ama agaasimi doona, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Ugu dambeyntii filimkii Ramayana qalqal ayuu gala, saaxiibayaal. Ramayana waxaan ognaa waxaa hogaamiyaalka Ranbir Kapoor iyo Yash iyo Sunny Deol iyo Sai Pallavi ayaa isla wada, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognaa waxaa lagu dhawaaqay in Octoobar Diwaaliga tiyaatarada la saari doono. Filimkan tafaafulka Nitesh Tiwari hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa culeys ka soo saaray filimka Sanjay Leela Bhansali oo directorka uu ka yahay Love and War lagu magacaabo ayaa soo dhaqaaqa, saaxiibayaal. Filimkan hadda Love and War wax qorshe ah uma degsana. Waxaa la isdhahay waxaa la daawanaa 20-ka Maars 2026-da, laakiin 20-ka Maarso filimka dib ayuu ugu dhici doonaa. Qorshe xumada directorka Sanjay Leela Bhansali ayaa waxay keentay filimkan inuu jah wareero, xilliga tiyaatarka la saarayana la fahmi waaye, maxaa yeelay duubistiisa dhowr mar ayay baaqatay.
Maalin maalinta ka dambeysa waa baaqanaysay. Sababteedana waxaa iskale ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor qorshaha wuxuu ahaa marka hore Ramayana Part 1 iyo Part 2 inuu dhammaystiro, kadibna Sanjay Leela Bhansali filimkiisa si toos oo u bilaabo. Laakiin ninkan odagaa wuxuu sameeyey, Ramayana Part 1 ayuu dhameeyey, wuxuu soo aaday Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Love and War ayuu shaqo ahaan oo bilaabay. Haddana Love and War waa la joojiyey. Ranbir Kapoor wuxuu aaday Ramayana Part 2 ayuu haddana aaday inuu soo gabagabeeyo duubistiisa oo bilaabo. Marka jadwalka Ramayana iyo waxaa isku dhex qasmay jadwalka filimka Love and War. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan, Ramayana dib ma loo dhigi doonaa mase Love and War ayaa dib loo dhigi doonaa ayaa hadda xisaabta maray. Laakiin Ramayana dib looma dhigi karo, maxaa yeelay big big budget waaye filimka Love and War iyo filimka Ramayana. Ramayana ayaa weyn, waa big scale, dunidoo idil ayaa la rabaa in laga gado. 5000 oo crore ayuu ku qiimeysan yahay budgetkiisa filimka. Marka filim 5000 oo crore ku qiimeysan iyo filim oo iska buluketiyo 150 crore ku qiimeysan ma isku mida? Waa maya. Marka Ramayana ayaa hadda warbixinadu waxay leeyihiin inuu baaqdo ayaa laga yaabaa, maadaama filim weyn uu yahay. Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Love and War ayaa laga yaabaa bisha Oktoobar in tiyaatarada la saaro. Allahu aclam, war rasmiya oo lagu dhawaaqa ma laha, laakiin warkan waa xan oo Box Office India waxay leedahay maadaama labada film duubistooda ee isdhex gashay, waxaa loo badinaa ayaa laleeyahay Oktoobar in tiyaatarada la saari doono filimka lagu magacaabo Love and War. Haddii Octoobar Love and War la saaro, Ramayana Part 1 dib loo soo dhigo, lasoo riixo, waxaa lagu qasbaya Ramayana Part 2 2027-da in uu ka guuro 2028-da bilowgeeda bisha koowaad in uu gaaro ayaa laga yaabaa, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibyaal. Kulley marka wixii kasoo kordho ayaan idinla soo socodsiinaa. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.